Uganda waxa weeyaan successful, macnaha cirkay maraysaa, laakiin marka la fiirsho dhaqaalaheeda dhibta soo gaartay oo Soomaaliya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyay shirka hanaanka diyaarinta hiigsiga qarni jirka Soomaaliya ee 2060-ka oo muddo 2 maalin socday. Shirkan ayaa inta uu socday looga hadlayay horumarka dhaqaale ee Soomaaliya iyo hiigsiga qarni jirka, waxaana muddada labada maalin ah ka qayb galay mas'uuliyiin ka socota dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo saaxiibada beesha caalamka ee sida gaarka ah u taageera Soomaaliya. Doodo kala duwan ayaana laga yeeshay hanaanka diyaarinta hiigsiga qarni jirka Soomaaliya ee 2060-ka inta uu socday shirkan. Ugu horeyn, la taliyaha arrimaha dhaqaalaha madaxweynaha ahna agaasimaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka, Doctor Aadan Xasan Hoosow, ayaa ka hadlay labadii maalin iyo waxyaabihii looga hadlay shirka hanaanka diyaarinta hiigsiga qarni jirka Soomaaliya ee 2060-ka, isagoo sidoo kale u mahadceliyey martidii kasoo qayb gashay.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dal iyo dibad nooga yimid, ee halkaan nagu sharfay, ee yimid, ee ra'yigooda noo keenay, annagoo aan waxba siin, annagoo runtii maxay ahayd aan wax ciwad ah aan ugu bedelayna jirin, inay aqoontooda nagu caawiyeen oo na sharfeen ay noo yimaadeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa madaxda dowladda oo leh madaxweyne, ra'iisul wasaare ku-xigeen, xildhibaano, wasiiro, wasiirada maamul goboleedyada iyo xildhibaanadooda halkan noogu yimid. Ayagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waqtigooda ay noo hureen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa khubarada kale ee nooga yimid wadamada kale oo ay ka mid tahay Aamina, walaasheen Ruwanda ka timid, iyo Professor Idrisu, asagana Gaana nooga yimid oo runtii wax badan naga caawiyey oo hiigsigan shaqadiisa wax badan naga caawiyey. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan ugu dambeyn rabaa runtii inaan u mahad celiyo dad badan oo hiigsigan shaqo aad u adag geliyey inay ka shaqeeyaan, haddana runtii aanan ismuujin oo aan halkaan aadan ka arkin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Maxamed Cabdiraxmaan oo halkaas fadhiya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Maxamed Shariif Mustafa. Aad baad u mahadsantihiin. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo raggii iyo gabdhihii qaybta operationka Golaha Dhaqaalaha ka tirsan ee suurageliyey xafladdan inay dhacdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkana, maanta oo dhan aad soo jeedeen. Maanta waxaan soo gebagabeyneynaa xafladdan sida guusha noogu dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa halkan shaqo adag baa nooga soo baxday. Dhammaantiina waxaan idinka codsanaynaa inaad shaqadaas nagu caawisaan.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa soo xiray shirka hanaanka diyaarinta hiigsiga qarni jirka Soomaaliya ee 2060-ka, isagoo sheegay in shirkan uu lahaa muhiimad weyn.
Baar Dheere bridgekeedu wuu go'ay oo Buurdhuubo bridge ma leh, oo kii Jamaame inuu isna jabay baa la sheegaya. Kii Luuq weli biyuu ku dhex jira, lamaba hubo ilaa iyo laga gaadhayo Kismaayo. Bridge-yadii oo dhami inay burbureen baa loo badinaya. Webi Shabeelle kanaladiisii iyo wixiisii inay burbureen baa loo badinaya. Ka soo soco, infrastructuradii kale jiri jirna waa wada burbureen. Waa multi billion dollar investment bay u baahan tahay. Wasaaradda Howlaha Guud iyo sektarada kalea la rabaa inay aqoontaa keenaan. Soomaali markaa waxaan rabaa inaan hal shay ugu soo gunaanado. Kuma riyoon kartid dal kaamila oo qurxoon oo nimcadu ay fadhido adigoon tacab gelin, adigoon sacrifice samayn. Waxaan rabaa howlwadeennadan uga bixi doonaa inaynu isla fahanno visionkani wuxuu ku xidhayaa National Development Banka hadda jirta ta ku gebigeeduba waa shan xabo laysku xidhayba. Waa joogaa Qallooci baa ka soo shaqay labadii u dambeysay. Gaab baa weli ku jirta achievement in laga gaadho wixii hore. Markaa 30 sano ma foga. Ninkaasi wuxuu yidhi 80 baan jiraya, anna kolley kama fogi, laakiin waxaa laga hadlaya waa aayaha dalka. World Banka iyo saaxiibada inala shaqeeya aad bay u mahadsan yihiin. Portfolioga hadda inagala shaqaysuun baa la sii wadayaa, laakiin human capital investment ayaa aasaas noo ah. Markaasay waxa kale kobcayaan.
Nimco Muxidiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.